Kabacdi waxa weeye miisaaniyaddan laba miisaaniyadood baa meesha yaalla, waa miisaaniyadda dowladda dhexe iyo miisaaniyadda dowladaha hoose. Run ahaantii wasaarad ahaan waa la soo qiimeeyey tan dowladda dhexe oo si faahfaahsan ayay u qoran tahay, inkasta oo iyana dhaliilaheeda ay leedahay, haddana labada miisaaniyad iskuma dhigmaane. Tan hay'adaha madax bannaan, guddi hoosaadkeennii baarlamaanka ee dhaqaaluhu maba xusinba warbixintii ay jeedinayeen, waxba kamay soo qaadan. Anigu halkaa laba shay baan ka soo qaadanayaa. Taa hay'adaha madaxa bannaan, hay'adaha madaxa bannaan kharashkooda iyo dakhligoogu waa la isku dheeli tiray. Weliba qaarkood waxaa ka muuqda deficit baa ka muuqda, hoosudhac baa ka muuqda. Taasina ma ahayn tii loogu talagalay ee qaranku ugu talagalay inay hay'adahaasi iyagu isbixiyaan, ma ahayn. Waxa weeyaan contributionkii dowladda dhexe ayaa ka maqan oo la doonayo inay contribute gareeyaan miisaaniyadda dowladda dhexe, sida dekedii Berbera lacagtii contributionkaa iima muuqato, bangiga dhexe ima muuqdo, madbacadda qaranka ima muuqato, muxuu ahaa kaalinta muxuu ahaa haamaha shidaalku ma muuqdaan. Marka kuwaasi waa service bay dadka u qabtaan. Service hadday qabtaanna kharashka marka laga saaro baaqiga soo baxaa waa inuu noqdaa kabka dowladda dhexe, waa inay qayb ka qaataan kharashka dowladda dhexe. Halkaa waxaan leeyahay golahu si fiican ha ugu fiirsadaan leeyahay. Ta labaad, dowladaha hoose hadday noqoto, dee horta innagu baarlamaan qaran baan nahay, waxaan doonaynaa wax wanaagsan inuu naga baxo, wax wanaagsanna aan ansixinno. Laakiin haddii wuxuu kala badh yahay ama rubuc yahay, suuragal maaha inaan ansixinno maaha. Kolley fariinna wasiirka waan gaadhsiinay. Waxa weeyaan dowladihii waa laga tegey, waa 90 degmay marayaan. 90kii degmo dhowr iyo 20 u badan Maroodijeex iyo Saaxil ayaa ku jira meesha, iyo xabad xabad xawaash looga dhigay oo gobollada kale laga soo qaatay. Arrintaasina wasiirkana sumcad darray u tahay, wasaarahana sumcad dar bay u tahay. Arrintaana waxaa la yidhi degmooyinkaasi ma soo qoran, ma degmooyinkaa soo qorta miisaaniyadda mise dowladdaa samaysa? Anigu waxaan moodayay dowladdu inay samayso, wasaaradda arrimaha guduha ka soo bilaabanta iyo wasaaradda maaliyaddu inay soo diyaariyaan bay ahayd. Waxaa muuqata inaan halkaa lagu dhannayn. Marka si ayna golahana ceebtaa ula qaadan, waa in ta miisaaniyadda dowladaha hoose waa in la hakiyaa, in hakis la geliyo ayaan soo jeedin lahaa. Sababta kaloo ah waxaa halkan budgetka ku qoran kabkii la siin jiray dowladaha hoose 50% centralkaa ka isticmaali jiray, waa 100% baan u soo celinay baa layidhi. Si 100% markaa loo waafajiyo dowladaha hoose, waa in dib loo celiyaayo miisaaniyadda dhammaystiran dib loogu soo habeeyaa, degmooyinkuna lagu soo dhammaystiraa oo ina degmo quri ka maqnaanin baan soo jeedin lahaa. Taasi waa taa weeyaan. Ta kale waxa weeye shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdu maaha inay suuq madow noqdaan maaha. Shaqaalaha dowladda waxaan ku ogaan jiray anugu dee xowlaha maaliyadda xirfad gaaraanu lahaa. Shaqaalaha dowladda waxaa lagu daraa miisaaniyadda lagu muujiyaa, waxaana loogu muujiyaa iyagoo wasaaradaysan, hay'adaysan oo derajaysan oo qiimaysan oo tiradiina ku qoran tahay. Markaa waxaa la qorayaa wasaarad heblaayo A intaa, B intaa, C intaa, D intaa, total hoos. Marka waxaa la helayaa totalkii shaqaalaha dowladda oo dhan baa la ogaanayaa. Waxay ku xigaa lifaaqaasi, wuxuu ku xigaa warbixinta dhaqaalaha ee wasiirka. Lifaaqa ku xiga waa shaqaalaha oo uu dusha ka soo saxeexo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu. Taasina kumaba jirtaba oo igama muuqato. Qarsoodina maahina, waa in la muujiyaa shaqaalaha miisaaniyadda ku jira tiradoodu waa inay ka muuqataa. Ta kale waxaan dhalisanahay xeerka macaashka ganacsatada.
Macaashka sida maalintii dhooto wasiirku su-aal khatar ahayd buu ka jawaabo, ku noqon maayo, oo waxay ahayd macaashka ganacsiga waxa loo leexiyey intaan wasaaraddan u joogi jiray laguma qaadi jirine, kastamka Berbere iyo baa lagu qaadi jiray. Waa macaashkii ganacsadu cashuuray. Markaasaa kharashka qiimaha lagu dallacayo dadka laga iibinayo masaakiinta ayay lacagtaasi saarnay. Maalintii dhooto wasiirku wuxuu yidhi waan ka saarnay, miisaaniyaddana way ka muuqataa inay ka saareen, laakiin khaladku muxuu yahay? 2% ayuu ka dhigay cashuurta ka soo gasha ganacsatada waddanka ee waddanka oo dhan 2%. Shaqaalahan wuxuu ku sheegay 5%. Marka halkaa waxaa ku jira gaabis badan baa ku jira, lagama shaqayn. Waxa weeyaan cashuurta ganacsatadu waa inay ka ballaadhataa oo cashuuraha beriga kuwa ugu sarreeya madaxigaas waa inuu noqdaa. Arrintaasna waxaan leeyahay wasaaraddu waan ku dhalaynaa, wasaaradda hawshaa lagama hawlgelin. Qodobka kale, waxaa la joojiyey laba mashiin baa jiray oo kuwan baabuurta la saaro kastamada Kala Baydh iyo Abaarso oo iyaguna isjeegaraynayo oo computerized ayaa jiray. Waxa weeyaan badeecadda baabuurta saaran lama dejiyo, average baa laga soo qaadaa. Averagena ganacsatadu waxay saaraan kuwa miisaanka yar labay dusha soo dhigaan, markaasaa kuwa culcusna hoos la dhigaa, markaasaa la kale average lagu dhiftaayo. Intaa yaree ayaan ogaanay berigaan meel joognay, waan ka diidnay, dejiyaan nidhi. Waxaa jira timekaan laga dhumaya weliba qolada qaadku. Waxaan soo saarnay inaan mashiin baabuurkoo madhan la saaro, baabuurkoo buuxo badeecaddiistaana marka dambe mashiinkii la saaro, dabeedna la kala jaro kiyoo madhan iyo kiyoo buuxa, farqigaayoo badeecaddii dhabta ahayda cashuurta lagu dhifto. Halkaa waxaa ku baaba'ay wixii la kala qaadan jiray, la dilaali jiray ayaan halkaa ka saarnay. Baalihii halkaa kharashkaas ku baxeen meeshaa la dhigay laguma shaqeeyo. Taana wasiirka iyo wasaaradda ayaan jawaab cad ka rabnaa sababta arrintaa looga noqday ee mashiinadii cidla looga dhigay. Wasaaraddan ka rabnaa. Iyagana cashuur kordhin bay u ahaydoo cashuurtu kor bay u kacday markii mashiinadaa la dhigay meesha. Marka arrintaasina waa question mark weyn baan saarayna. Waxaa kaafiyo kala dheeri ah miisaaniyadda hay-adaha ee buunbuunsan ee faraha badan leh ee maanta maraya trillion million trillion maraysa. Muuqaalka sawirka waxqabadkoodu dalka kama muuqdo. Lacagahaasi waxay ku baxaanna la garan maayo, ilaan mishaar shaqaaloon maahina iyo service yaroo la qabteen. Arrintaas waxay dibi eegis bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hay-adahan dhutinaya ee fadhiidka ah ee waxbaadha oo guddigeennuna ka mid yahay inay baadhitaan dhaba ku sameeyaan oo miisaaniyaddu siday u dhammaystiran tahay, qaabkii ay u baxday oo dhan in laga daba taga baan soo jeedinaynaayo.